Qof kastoo muwaadina oo reer Hargeysa ah inuu maalinta weyneeyo, gurigiisa rinjiga ka bedelo, hortiisana nadiifiyo, sidoo kalena isaga iyo ubadkiisa iyo ooridiisaba ay ka muuqato maalintani siday ugu weyn tahay, oo qof kastoo innaga inaga midoo soo baxaa calankiisana uu weyneeyo, astaamihiisa uu weyneeyo. Maalinta qarannimaduna waa sumadda maalinta aynu markaa dadka aynu nahay adduunka u sheegayno, waxaynu u taagannahay adduunka u sheegayno, qarankeennu wuxuu yahay adduunka u sheegayno, qarankeennu qaramada kale adduunka wuxuu kaga duwan yahay aynu u sheegayno. Ummad waliba waxay weyneysaa maalinta qarankeeda. Innagana waxaa fooda inagu soo haysa maalinteennii qaranka, 18-ka May, maalinaan maalmaha ku jirin, maalin xambaarsan taariikh, maalin xambaarsan ummad iyadu wax qabsatay, maalin xambaarsan ummad iyadu nabaddeeda soo dhisatay, maalin xambaarsan ummad soo halgantay dhowr iyo 30 sano iyadoo adduunkuna hagraday waxna aanu la qaban, maalin koobsanaysa wax fara badan oo halkan aanan kusoo koobi karayn. Sagal Jet waxaan uga mahadnaqayaa in maalintaas inagu weyn ee qof waliba ay tahay inuu muujiyo siday maalintani ugu weyn tahay, maalinta qarannimadiisu ugu weyn tahay, in agabkii ama qalabkii aynu ku weyneyn lahayn inay Sagal Jet inoo keento sidii awalba ay inoogu keeni jirtay, oo qof waliba uu ka helayo wixii uu rabay markaa maalintaa inuu ku weyneeyo. Sagal Jet aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo qalabkan carwadan ay inoo furtay wuxuu sahlayaa in dadku ay yimaadaan carwada oo qiimo jaban ay ka siistaan, markaa qof waliba shaygii ama ashyaadii uu maalintan qiimaha weyn ku weyneyn lahaa. Waxaan rajaynayaa in carwadu furitaanka aanu furnaa khayr u horseedo, dad badanina ay yimaadaan guriga shaqaalaha oo markaa qalabkii ay ku weyneyn lahaayeen maalmahan, maalintan inagu qiimaha badan iyo maalmaha ka horreeyaba, inuu halkan yimaado oo uu ka iibsado. Waxaan uga faa'iidaysanayaa fursadda qof kastoo muwaadina oo reer Hargeysa ah inuu maalinta weyneeyo, gurigiisa rinjiga ka bedelo, hortiisana nadiifiyo, sidoo kalena isaga iyo ubadkiisa iyo ooridiisaba ay ka muuqato maalintani siday ugu weyn tahay, oo qof kastoo innaga inaga midoo soo baxaa calankiisana uu weyneeyo, astaamihiisa uu weyneeyo, maalintanna uu weyneeyo, dibna u xasuusto halkaynu ka nimi, xasuusto halkaaynu taagannahay iyo nabadda aynu halkaa kusoo gaadhnay, saadaaliyana insha Allah mustaqbalka halka aynu u soconno. Qof kastoo muwaadinina markaa doorkiisa inuu markaa qaato. Waxaa inoo ballana maalintan oo maalmihii hore ka duwanaata, soo bax intii hore ka weynaada, dadkanoo muujiya inayn ummad dalkooda iyo dadkoodaba jecel. Maalinta qarannimaduna waa sumadda maalinta aynu markaa dadka aynu nahay adduunka u sheegayno, waxaynu u taagannahay adduunka u sheegayno, qarankeennu wuxuu yahay adduunka u sheegayno, qarankeennu qaramada kale adduunka wuxuu kaga duwan yahay aynu u sheegayno. Innaguna reer Hargeysa haddaynu nahay, magaaladeena aynu nadiifino, bilcinno, qurxinno, albaabada rinjiyada ka bedelo, guryaha rinjiyada ka bedelo, dhir beerno, qashinka iska qaadno, qof walba gurigiisa hortiisa nadiifiyo, calan ka laalaadiyo meheradiisa iyo gurigiisa, meherad walibana markaa calanka iyo astaamaha qaranka inay markaa meheradda ku xidho weeye. Saasaan rajaynayaa maalmaha soo socda oo Somaliland gebigeedu calankeeda noqoto, guri waliba noqdo, waddo waliba noqoto, qof walbana dushiisu ay noqoto ayaan rajaynayaa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaid-kaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.